Taa laftirkeeda, Laascaanood laftirkeeda hudheelada ku danqabay, xuduudkaa lagu danqabay. Dadku horta markastoo nabadgeli jirto dan badan baa dadka ka dhaxaysa. Waxa weeye askartaa maanta ay dee la calacalayaan ay leeyihiin maaragtay mushaharkoodii dadka dibadda u soo dira. Dee Somaliland baa tuurta u ridato 13,000 oo askari baa laga siin jiro, mushaharkooda la siin jiray oo ay Somaliland bixin jirteen, cid kalena ka caawin jiray, cashuur laga qaadana ka caawin jiray. Waayo maantaba cashuurtu waxaa tarto in cashuurtii way qaataanay qof maaragta marka cashuurta laga siin jiray. Muhiimaddu waxay tahay walaal, horta reer dowlad ma noqdo, dad la isu tegay baa dowlad noqdaa. Ayaguna dan bay ku qabeen Somaliland, iyaguna waxay ahaayeen dad reer Somaliland oo dee dan baa lagu qabo. Labada danoodba meesha way ku jirtay, lama odhan karo qolo keliya danaysanaysay. Dowladna way ay ka mid ahaayeen oo ay baarlamaankeeda ku jireenoo guddoomiyaha ra-iisul baarlamaanka ahaayeen oo askartu mushaar siin jirtayoo dee faa'iidooyin badan baa walaa la isku qabay. Faa'iidooyinkiina cidda dumisay dee waa la yaqaanaa, nabadgelyadii iyo dalkii isku wada noolaa iyo Soomaalidii is wada dhex maraysay iyo noloshii la isku wada tiirsanaa cidda dumisay waa la yaqaanaa. Iyagunbaa maaragtay dee xaggooda ka timi nabadgelyo darradu. Cabatumin iyagunba xaggooda ka socdaaye dee wax
Hambali dabaalka soo
muriga gala, dee muriga gala.
Diyaar.
Muriga gala dee waa qofkaasoo muur.
Waa dee nimankan Hartiga bariiska qaybsanaya, muud naga geli dee, bariiskooda ha dhamaysteene. Nimanka bariiska
Hartiya maaha, waryaa mid gala waa in idinkeeda.
Muriga gala dee, muriga gala. War dee walaal de meenka aamusa, muriga geli dee ma
Waa Habar Jeclo weeyaan. Ha inantii buudka.
Marka waxa weeye haa, marka waxa weeye walaalo, cabatinkan dee lama waxa weeye meesha dee waxay dhahan dowlad baanu samaysanay, haddana salaadiin baa cabanaysa. Meesha malaha salaadiin baa qayb u talisa, qaybina waxay u talisa, waayo waxa wixii de waxa dowladii malaha meesha kama jiraan. Horta muhiimaddu waxay tahay Somaliland maanta 30 sannadood bay soo dhisnay.
Qadiijay, mayg baad qaadatay.
Askarigeeda laga caawiyo.
Qadiijay, mayg baad qaadatay, marka lagu jawaabo muudkaaga soo baxo. Ku soco.
Maya, kama soo baxay anu, may ma qaad, maya, anigu waxba kama sheegaya reerka de, maxbaan ka sheega? Wixii jira un baan ka faallooday de. Anigu maygan maxaan ku yidhi? Maan cayn manaan ceebayne walaalo, anigu mayg ma qaadanayo. Waa reerkuna waaba reer abtigaa de, inaan mayg u qaataa maba igu habboona. Marka waxa weeye meesha anigu waxaan sheegayaa hadda meesha nabadgelyadu waxay keentaa dhaqaalo badan.
Waxaa kaloo ku dartaa dee inay sariirtana kuu jiifaan dee iyo gurigaba ku dar intaana.
Hay yarkaadi de walaal, walaal.
Eeg walaala, iska daayo, waxaa ka baxo. Waxaan ku yidhi walaalay gacalisoy, anigu reerka waanu 100 jeer baanu isnahay, waxbana kama sheegaya, laakiinse anigu sida xaqaa baan sheegaya. Maaha wadada, waa run, cid waliba dhaqaalay ku qabtay ilaa min gobolada dhexe ilaa min iyo kililka shanaad. Wadadaa wixii maraa dan dadka ka dhexaysay bay ahayd, qolo waliba baahideedii way go'day, waa runtaasu. Cabatinkana dee walaal waa wax jira, waa wax jira dee, wax lagu ceebsanaya maaha, anaguna maba lihin.
Laakiinse cabashadii afkooda ka soo baxday odayaashooda oo yiri gaajoonaye.
Hay mid galnaada inanta hala qabanay.
Iminka Somaliland dee wixii waxa weye dagaalaa socday, dagaaladii socday wax ka caawiye ma jiro. Askari Muqdisho la geeye ma jiro, dhaawac Muqdisho la geeye ma jiro, Muqdisho wax uga yimi ma jiro. Marka waxa weeye de waxa weeye reerka ree abtiga inay fekeraan oo yaroo dhalatay inay fekeraan bay ahayd, ay yidhaahaan war horta Somaliland bay inoogu badisaay, maadaamaanay de maanta waxay ahayd Muqdishoay tageen, calankii Muqdishoay qaateen, calankii buluugay qaateen. Dee maanta in reer Muqdisho in maaragtay Soomaaliya ka kabta bay ahayd, askarta ka kabto sidii Somaliland u kabaysay, dhaqaalaha ka kabto. In maanta suldaan u doodo dhaqaalahoodii may ahaan lahayn, laakiinse way meel aan dani ugu jirin bay reerkaasu reer abtigay u kaceen. Waxaa leeyahay iminkana dee dadkaygii baa tiin, iska soo noqda walaal, dagaalku waxba ma taro, aan midowno sideeni. Waxaan ku yidhi Somaliland tuumbada usoo dhigta, wax dhibi ma jiro, annaguna tuumbada waa biyeynaynaa. Dee waxaan leeyahay tolka reer abtigayow, dhibaata ma taalo walaal, wixii naga kala dhex dhintayna waxay noqdeen wax shaydaan maaragtay ka adeegay. Dhibaatadana idinkaale, nabadana furaashka nabadana annagaa dhignay ee markii wadanka lasoo galay, maanta idinkaa dumiyey. Waxba dagaal faa'iido sheegi maayo. Dee nabadgelyada nagala soo qayb gala, dagaal iyo colaad laydinku soo qaadayana ma jirto. Kasoo wadanka soo waxaan ku yidhi madaxtinimadana waa laydin ogol yahay. Haddeer Garxajis baanu siinaynaa, qofka ku xiga idinkaanu idin caleema saaraynaa. Dawaydinka waa wadankiini, soo dhawaada. Inta cabanaysana askartu ay u maxay ta dumarka la qaba ee maanta Yurub ku nool aa biilasha caruurtooda kasoo dhuraysaan.
Dee waxaad helaysaan mushahar joogtaa oo aan Ilaahay mooye aadamo laga baryayna bisha 25-keeda soo dhaca. Dee soo noqda dalkiini, way ku soo noqdaa, lay soo dhawaada walaalayaal. Welcome. Waa isdhalay, ma kala maarano, waa isku walaaqanahay, ehel iyo ehel baynu.
Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Foosiye. Ma joogtaa? Foosiye ma joogto. Waxaan siinayaa inantaa kale, SC soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhow.
Waa dhawa walaale. Anna gabadhii hadda ka degatay baan u jawaabaya caadi.
Haye, ku
Sida tooska. Horta maxay ahayd?
Maxamedow, isug. Hadalkaasi hadalka anaa u leh, laakiin gabadha inaad yarta hadday doontaa qaadato, laakiin shaqaan ku jiraa, breakeygaan kula hadli doonaa. Waa kuu soo laabanaya, Maxamed.
Haye, ku soco walaal adigu.
Markii baa fasaxaa dee, markii waa ii tiiti weydeen, dhib malaha.
Haye, waa caadi, ku soo ku noqdo.
Sida tooska baan u jawaabayaa. Gabadhaas waa gabar la dhalay, anna waa lay dhalay. Okay, ayadana reerkii kasoo jeeda, anna reerka kalaan kasoo jeedaa. Horta waxaan u sheegayaa garaadkaa hadlay, maasha Allah, tabaarakallah. Maxamed
Ku soco inaad.
Okay, garaadkaa hadlay.
Maya, ku soco, ku soco, qof aan hadlayaa.
Ay walaal, garaadkaa hadlay, dadkiisuu canaananayaa, qof walbana dadkiisuu canaananayaa. Canaantii uu canaananayaana cid ay qusaysa ma jirto. Haddaa wadwadaan iyo haddaad maanta dhan meelaha wareejisaana, laakiin haddayna cidda waxba haysanina, caawa oog waad xaadir baa tiina soo weerara. Horta waa taas, waa kow. Tabaahidaa kuusoo hadhay, tabaahidaan kuu sheegaa. Burco maayarkii damaa ay haystay baa yiri gaajaa loo baktiyey, cid wadan mayna arkin. Hadda waa kii dhamaa ee isku sheegayay dowladda waxaan nahay heego ya. Taasaa horta aan horta kaa kaaleeyahay odayga garaadka hadalkaa daba socotaan. Midda labaadaan kuu sheegaa, jidka dheer cid ay dan u tahay oo Ilaahay abuurto oo idinka ahayn ma jirin. Ilaa Tukara ilaa iyo Burco idinka dan yahay, hadday tahay makhaayad, hadday tahay hoteel, hadday tahay carir igeeyo wax laga helo, ceesjin idinkaa ku noolaa. Annaka cashuurta aan lahayn baad idinku ku noolaydeen, may fahanti? Marka inaadar macaanto, annaku reer yar baaba ah oo halkan jooga oo Dhulbahanta la yiraaho, maba isqarinba. Khaatimana annaka caankeyga la baxnay oo dowlad Khaatimo isqarisaad idinku iskugu manaacadeedeen saddexda magac ee Somaliland aa u tiraaheen bananakuna Khaatimo isku niri. Idinkuba dahabkiinaad iibin jirteen naagaha asanib oo dhan. Okay, relakis aa u tiraaheen bananku meel iska fariista. Marka maxaan ku yiraa, odayga yarna ha ku mashquulinina gaajada idinkaa u wada baktiyo, huteeladiina la wada xiray. Annakana bal haddaad xoog leedihiin reerka soo dumiya, oogna waa taagantihiin. Reerka weliba special aan dhalay ee reediga ahow soo socda beriis kutaaba. Hadalkana waa ka baxa.
Waayo, muud gala. Abwaankaan siinaya. Abwaan farsamo, soo dhawow. In badan baynaan sarag, soo dhawow.
Waan dhowahay Abadow, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa markaan soo galaa de ciyaaladu ooyaano, balaaya ka dhacda, balaayo waliba markaasay ku beegantaa.
Waliba muud wada gala.
Security-ga inoo sug. Haa, bismillahi bismillahi Maxamed Faarax Xirsi sidoo kale akhyaarta Soomaaliyeed boggaaga ku xiran waan salaamayaa. Mee horta howlaha qaar anigu maba jecliba inaan farageliyo ama inaan ka hadlo, waayo signalo badan oo khalada baa ka baxaya. Mid waa mide, waa aniga adiga intaadu dooda tan waxa kugu kalifayna soo bandhigtaa hadalhaynta heegada ayuunbaad faaqidaysaa ama aad ka daba tegaysaa arrintaas say u buunbuuninayaan iyo siday u daba dhigteen iyo siday naf uga raadinayaan. Laakiin xaqiiqa, dadka heegada la yidhaahaa waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad aada iyo aada u daciifa, waa dad waxa weeyaane Soomaalidu waxay gashay, waxay guddo iyo waxay ka khashaafto iyo waxay ku kacdo iyo waxay ay diidaba aanay u kala soconayn. Waxaad moodaa dad aan Soomaaliba ahayn baad runtii moodaa. Haddaa qof isdishaan tusaale ahaan oo aad kala tagtaan, waxa guuldarro ah oo inaad dee itaal gabtay muujinaysa dhegaysadkaad dhegaysanaysa iyo maqaranaysaa hadalku isleeyahay qofka isagii carruurtiisa faamilkiisa ku wada hadlayaan. Adiga wax ku yaalla maaha, adiga wixii dhex yaalla ayaad wax ka qaban kartaa, laakiin isaga iyo walaalihii waxa dhex maraya Horta sidii dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray dee inaad ka warantaa adigunbay nuqsaan kugu tahay. Marka anuu halkaa hadalka waxa weeyaan ka abaaraya, waxaan sheegayaa dhaqan ahaan horta arrintan socota arrin saxa maba aha, wadwadkeeda sax maaha. Dad baa waxa weeyaan xagga siyaasadda ka eegaya, xitaa siyaasiyan waxa weeyaan wax ma garanaysa message ahoo halkaa ku jira ma jiro. Aniga afkayga ma aha garaadkaa Dhulbaantay iyo dadkiisa waxa dhex maraya inaan ka hadlayo, inaan falaqeeya midii taalla maaha, waayo dee nin wax jiraan maaha, waa nin Soomaaliyeed oo halkaa degan. Shalay haddaan maamul wada lahayn, maanta kala maamul baan nahay. Wixii ii geeya waa nacasnimo, isagana wixii ii keena waa nacasnimo. Taasaa ma garanaysa hadalka guddig u ah. Halkaas marka laga yimaado, Maxamedow, waxaa iyaduna muhiima oo ayaamahan isu soo taraysa, waxaad moodaa dadku inay soo yar caqliyeysanayaan, in laysu yara baraarugay, in laysu toosay aad moodaa. Gaarihii Habar Jeclo anoo halkan ka salaamayo baahiyaday, waxaad moodaa inay xisaabtameen oo waxa ka maqan iyo waxa ma garanaysaa dagaalkan heegadu waxa weeyaan ay buunbuuninayso, inay isbarbar dhigeen waxa ugu jira iyo waxay ku waayi karaan. Dad badan oo waxa weeyaan iyo codad badan ayaan maqlayaa oo caqli u saaxiiba oo waxa weeyaan dantooda ka tashanaya. Waan bogaadinaya arrintaas, inkastoy too late ahayd, haddana it's never too late baa la yidhi. Waan bogaadinaya wixii islaax dadka dhex dhigaya, wixii nabadgelyo kusoo dabaalaya amuuraha. Waxa weeyaan nabad wax ka wacan horaa loo soo waayo. Waan ku bogaadinaya iyadana qodobkaas. Qodobka aan ugu dambaysanaya hadalkaygana waxa weeyaan nin kastaaba wixii ka maqan inuu raadaceeyo, si qurux badan u raadaceeyo. Hadalkaa wuxuu qofkii caqli loo baa fahmaya, qof kasta waxbuu koobay. Waad mahadsanta.
Maxaa ugu jira inay buunbuuniyaan la yaayacaan garaadkiisa hadduu dadkiisa la hadlayo?
Horta mid baana xisaabtaba ku darsanoo, Maxamedo, waxaa la yidhi rag waa lama maleeyaan baa la yidhi. Iyaga yaa u sheegay waxaanu cod soo fakaday inuu yahay, yaani xisaabta ku darsan wuxuba inay kaarto tahay. Waxaa la wuxuu yidhi nimaa dili walba nimaa sidaa odhan waa laysu kala daadiya. Wuxuu yidhi nimaa dili nimaan dagi nimaan dabin u qoolayo waa laysu kala daadiya, yaanu kaa didi. Sidaaba inay tahay iyaga maxaa horta u cadaynaya? Iyagu halkaas wuxun bay ka raadinayaan markii siyaasadeed sida sheegay Caysa berigii garaad baa Caysa ka fakatay ayaa iminka ay ku baxsan yihiin. Anigu waxaan kuu sheegaya hadday habari ku
Muudgal sidii loo maqlo farsamo si fiican, markaad muud gashaa la maqlayaa.
Waxaan sheegaya, Maxamed, su-aasha aad weydiisay, garaad baaba hadlay oo waaba arrin weyn oo waxa weeyaan cajalad soo fakatay, halkaa wakti iyo views baaba lagu helaya. Anigu waxaan ku leeyahay maanta haddii ay islaani ku turunturooto, waxa weeye guumayso ay gacan ka jabto, waxay noqonaysaa xadiisu saaca ayay noqonaysaa. Waxaa markaa taagan breaking newska meel walba haysta ayay ka dhiganayaan, waayo dadkii waxa weeyaan siyaasaddii way fashiltay, fikrad ahaan uma gadi karaan siyaasaddii, ciidan ahaanna kuma muquunin karaan. Dee waxa laale wixii markaa dhaqaaqa ama shimbirtii meel ka kacdaaba way ku dabqabsanayaan. Waana arrin runtii waxa weeyaan kutusaysa tayaxumada heegada, hadday tahay xagga miidiyaha, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xitaa xagga ciidamada. Inagoo mar walba inagoo ka digayna dagaal waxa weeyaan Soomaali laga dhex rido, haddana dadaan waxba goosan karin nooc kastoy tahay oo ceebaysa ayuunbaa dee ay arrintoodu isugu soo ururtay. Intaasunbaana nafunbaana ka keenaysa. Haddaan isku dayna su-aashaada ka jawaabo.
Ma qaataa, Maxamed, oo muudka ka baxo? Muud baad ku jirta.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco walaal.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo golahaba. Horta arinka Ceerigaabo maalmahan ka socsocday baan ugu yar faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay inagu haddaynu Garxaajis nahnay, maanta furmo kalo badan baynagu furan. Mar walba inaynu nabadda ku dadaalnaa wanaagsan. Muuseynu ogeyn isagoo dad wax inagu darsaday doonayo inuu kibir ku qabsado, ceebtii iyo dhibkii kasoo gaadhay, haddana inagoo dhan laysku keen wada daro, dee culaysku aynu dareemayno. Marka mar walba reeraha halkaa wada degani arrin Somaliland ka baxsan bay ku midoobeen, nabadooda iyo wadajirkooda ay kaga heshiiyeen. Haddii xataa la kala baxayo nimanka Warsangeli iyo inta halkaa deganaa Hartiba, in arrinka hoos ha loo dhigo, wanaag ha lagu kala baxo. Marnaba xabad yaanay dhicin oo dad ku dhimanin, waayo mar walbay halkaa xabad ka dhacdo waxaa suurto gelaysa fikirku ka lahaa meeshuu socdaana waa guri Garxajis leeyahay inuu gubto inta badan uu doonaya.
Marka arrintaasaa uga fogaan kartaan, uga fogaada. Dadku waa deegaan, way wada leeyihiin, ummad waxbay isku darsataa. Aan ma qurux badnayn layslaayo, rasaas laysku dhaco, shaar dowladeed laysku adeegsado. Mana suurto geli karto sidaan arko inaad walaalkii la dagaalantay. Inagu reer Sheekh Isxaaq baynu nahay, ninka dabkayna geliyeyna waa Muuse, ninka Daaroodna wuxuu inoo arkaa Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq buu arkaa Isaaq. At the same time ma suurto gelayso cashuuray leeyihiin intaynu ka qaadno inaan dowladda hoose Somaliland ku shubno oo rasaas loogu doonto. Caqligiina iyo maskaxdiina ka fikira. Odayaashu ay isku tagaan, raggaasu hadday dhahaan walaaladayabaan ragoo wax ku darsanaynaa, miyuu u codeeyo haiska intay goosanayaan ha goostaan. Haddaad leedin waanu ku dagaalamaynaa, ceeb baynu diyaargaroobaynaa, ogaada. Waayo waxaan isqaadi karin in laysku keeno laysku qasbo maaha. Saacadan hadda taaganna Muuse tuu doonayo iyo calan cas ha u suurtagelinina. Markaas waa iga dardaaran, markaas waa iga dardaaran. Marka xigtaan ka hadlaya waxa weeyaan arrinkan garaadka. Horta codkan waa garaadka, garaadkuna wax qaldan muu sameyn. Iminka Somaliland waxaa leeyahay dowlad baa ka jirta. Laba askari oo askarta Somaliland kamid a anaa siiya dhaqaalahooda oo bixiyo reerahooda biiliya. Dad burburay oon markii horena dhaqaale soo gaari jirin oo inta ugu koofiyad baclihii iyo meelaha orda wax cuni jirtay oo dagaal gashay, sababaad ugu caydo anaa wax siin jiray, horta waa ceeb caleeg. Waana waxyaabaadka Somaliland burburiyey, waana waxaa qiimaha Somaliland hoos u riday. Dadka saa u hadlayaana waa dadka lacagta kusoo qaatay inay ummadda Somaliland qarannimadeeda buuxinaysa. Shuruudaha layska rabaa markaad rabtid inaad qaran noqotid. Reer Sheekh Isxaaq waa qabiila, qaran maaha. Ayaa waxay dhahayaan tuun baanu disiin jirnay. Waar gaari buruufo madow baa cashuurta bari ka timaad inta lagu soo qaada Hargeysa lagu shubi jiray baanankeeda. Anugu maan arag gaari buruufo inta Hargeysa ka baxa halkaa dee lacag geynaya. Gaari walboo baxo safar sii galaana halku sii istaago dhaqaalu ku bixiyaa. Aniga jifadayda hoose markan 9000 jeer Garxajis ka dego, waxaa jira meherado naga xidhmay oo bartanka Hargeysa ku yaala. Maxaa saameeyey? Way duuban yihiin, maadarada way soo duubeen. Dhaqaalihii isku socday baa xidhmaday. Warnina dagaalka kuma macaashay, nin walba khasaaruu kala kulmay. Nin nabada garanayo, colaada garanayaana og dhibka uu leeyahay dagaalku. Iska daa ka halkaa ka dhacee, laba qof markay islaayaan bay maskaxiyan iskugu buuqaan, mise waaba dagaal dhan oo dad dhani baaba'een. Horta waa idii caqli xumo meel dagaal ka dhacay idinkoo dad waaweyn oo 40 jir iyo 50 jir baad kor uga wada saraysan inaad dad la soo hor fadhiisataan waxbaanu idin siin jirnay. Sheemayo horta kelmadda aad baan u dhibsadaa. Waxa weeyaan nin dhanoo wax kugu darsaday oo dhul dhan iyo deegaanu leeyahay kuu keeno kuuri walaal maamul aynu samaysano, horta waxaa ceebaha waxbaan ku siin jiray. War waxaas ragga laguma dhaho, waxaasna dowlad laguma noqdo. Waa waxa qarankii nagaga burburiseen, waa waxa adeeraday intay wadanka xoreeyeen inaad Soomaaliintaad ku kala jarteen. Maantana waxaad dhoodhoobteen aan dubintan idiiga baxnay, adeeraday idiiga tageen, aad haddana intaad ummad iskugu keenteen aad xaafada kusoo koobmatay. War magacii baad naga disheen oo karaamadii qaran lahaabaad baabiseen. Horta isku xishooda. Ummadda Ilaahay markay wax isku darsato nidaam iyo sharci iyo dastuur baa jira. Reer Sheekh Isxaaqba waxaan leeyahay tiina dayacan, orda idinku dub iskugu noqda, Muuse isdhaafiya oo idinku dhexdiina midoobo, ka khaldan iska qabta. Dadkan way tashteene, idima rabna idin dheedama qasaba waana ka baxayna adeer.
Waaye may raac.
Halkaa kelmad 2 daqiiqo ka jiido.
War bulukaadi, aniga annagaa hadlaynay.
Ha, iyo sare hadal ba hadashay.
Mar hadlay kaadin adeer, hadal baa iga buuxiyey. Horta asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamayaa. Maxamed Waaweyn adeer, waad mahadsan tahay. Gudoomiyaha iyaga cadaaladda haddaanu nahay Garxajiska mayalka adag eena mar quraata isbedelin. Horta anigo haniyey waan ku salaamaya adeer, adigana haniyey waa kaasi waxaa qarankii waxaad ka hadlaysaa qaran aan weligii jirin baad ka hadlaysaa. Waxa qaran na wax qaran ma jire. Odayaashii raay lala gooyey, raggii raayis ka yaacay lala gooyey, SNM baa tihiin halkan yaaca oo dadka soo xoreeyo si aad bara ka xoreeya ee la qalday ee masaakiinta markay soo noqdeen la afduubay ee kabaha qaar laga saartay, qaarna la eryaday. Qarankii wixii baraanka ahaayee Cigaalkii odaygana Cigaale Siyaad Barre ag fadhiyey markuu soo noqday boobay uu reerkooda u sameeyey, dee reerkooda u walaaqay ee uu ilihii dhaqaalahoo dhan reerkooda uu ku koobay.
Sare yara kaadin adeer Maxamed.
Yaa haye haye adeer.
Maxamed, ma maqlaysaa?
Ha walaal.
Inaar mid yaroo si baktiga baa xaggaa hoose ku rafanaya, RY Burco ugu qoran tahay, kaa inaga xidh gacantiisa. Waa qof hablaacayo aada u jilicsanoo ah, waa reer Garadaga yaa kuli Burco ku qoran.
Cayda waan ka helay daa, cayda waaba jeclahe.
Cayda weligaa cayda lama xidho. Anu cayda waxaan anuka iyo ammaanaan nacaa adduunka. Aniga jeegaanta iyo ammaanta, habar jecladii, habar washay ammaanta, waban ka diiqadooda. An markay caayaan ee dhilooy wax walba iga yidhahdaan, I love it wallahi, because waxaan garanayaa, ma garatay, inaanay munaafiqiin ahayn baan garanayaa, ma garanaysaa? Munaafiqnimo anigu qofka munaafiqa baan nacaa, ka yidhahda in adeer baynu nahay, reer Sheekh Saxaaq baa tahay, waxaasaa nacaa mogti, because anigu reer Sheekh Saxaaq ma yihi, qaranna maan arkin. Anigu waxaan arkay meel raran, laba reeroo meesha iska haysta, ku heshiiya, gacmaha isku qabsatay, aniga i bahdilaan oo iga gooyaan oo iga dhigaan, maaragtay, gumeeyaan ilaa iyo 1994 ilaa imikana aniga i gumeynaya ayaan arkaa, ma garanaysa? Oo haddii aan xitaa wax kastoo heshiis kastoo la qaato aanan ku waantoobayn inay gumeeyaan oy halkii un iga miisaan. Marka I don't trust these people. Anigu dadka gobta ah ayaan wax la qaybsan karaa. Daarood waa dad goba, waa dad aan maxay ahayday dee gari ma kaa baxdaa baa layidhi, adiga ma ku gashaa, haddana ma kaa baxdaa, garna ka baxdo garna gasho. Dadkaas anagu wax isweydiin karnaa, dadkaasaan anagu aanu dee garnaqsan karnaa. Laakiin anigu nin aan arkayay laba 1994, 33 sannadood maxay daba dhigay? Wal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay, aniga maxaa i daba dhigay 33 sannadood oon weliba waan toobay oon inaadeer daa, inaadeer iigu rid, inaadeer yaa alla wax siiyo. War anigu waxaas kumaa soo korin dee. Yaa anu naaglaandheeraa Garxajisa intaasoo gobol degan, reer kastoo Garxajisi waxay leeyihiin gobol magacooda ku imika. Anigu Xaaji Saalax ayaa degaa. Wala hadda eeg, hadda waxaan degaa Laanulaaxo anoo Cali Siciida, waxaan degaa Beerato, waxaan degaa Reybad Khaatam iyo roobkii ka da'ay, yaa ma garatay? Marka anigoo intaasoo deegaana ka dega, maxay hayda Somaliland, inaan ku daba fadhiisto ku baryo waa in nacasnimo, waa in guurnimo. Why should I? 1994 kan ku faantaa tirahdaa waan badiyey dagaalkii. Maxaad ku badisay dagaalkii? Sababto intaasoo maxbuus kaa qabtay, sababta intaasoo dhan aan maxay hayday Soomaaliya oo dhan og tahay, adigoo isku kay tago toddoba iskugu kay soo kaxaystay, toddoba waata iska kaa celiyey oo badda iska kaa mariyey. Doqonimadii igu kaa celisay baa halkan dhigtay maanta. Haddaba maanta waxa la isku.